Markaasi barnaamijkeenna caawa waxaanu ku soo qaadan doonnaa dhinaca sahanka. Sahankuna wuu noociyo badan yahay. Waa mid aad lugahaaga ku tagtid iyo mid aad si kale u sahamisid, sida sahaminta xidigaha amase dayaxa amase hawada sare, adigoo aan adigu adeegsanayn lugahaaga balse qalab kale adeegsanaya. Sahankuna sidiisaba waa tallaabo aad rabtid inaad ku ogaatid xaaladda meel aad jeceshahay inaad u guurtid amaba aad sii martid amaba aad degtidba amaba dani kaaga xidhan tahay. Sahankuna xataa wuxuu iman karaa marka uu ruuxu, gaar ahaan ninka uu damco inuu guursado, oo hadba siday ku qabsato uu sahan tegi jiray amaba uu diran jiray sahan. Haddadan ayay mararka qaar taasi dhacdaaba. Haddaba Soomaalida oo lagu tilmaamo dad reer guuraaya ayaa waxaa socodkooda ka horrayn jiray sahan ay u diran jireen meeshii ay reeraha u rarayaan. Sahanku marka uu ka soo noqdo meeshii loo diray ayaa la warsan jiray bal xaaladdu sida ay tahay ee meeshaasi uu ku soo arkay. Abaar iyo aaran ayuunbuuna midkood u sheegaa sahanku. Barnaamijkeennan caawana waxaan ku soo qaadanaynaa Cabdalla Xaajiye oo sahan tegey oo u warramaya Jaamac Muuse Meecaad, isagoo u warramaya marka hore bal hadda sahankii uu tegey oo uu abaar ku soo arkay, waana reer Jabuuti.
7 habeen baan maqnayn oo 7 habeen baan maqnayn.
Haye.
Magan baan ahayn oo magan Ilaahay baan ahayn.
Haye.
Waan warramaynaa oo waa nabad.
Haye.
Sahan baan tagnay oo sahan wadkii galay baan tagnay.
Haye.
Wixii aan ka tagnay wax dooriyey indhahayagu ma arag, dhagahayaguna ma maqal.
Waayahay.
Dhulka siiga maahee saxar kama soo sarreeyo.
Haye.
Madheer haddii la jiido xaab kama soo qaado.
Haye.
Dameer laba foolli waxba kama soo gooyo.
Haye.
Carab sagaara waxba kama soo qaado.
Haye.
Micimaraar geel afka dhulka uu ka daayey.
Haye.
Geedaha saxarna ma dul yaal, saxarna ma hoos yaal.
Haye.
Abaartu waa tu weyn.
Haye.
Waa oday ka wareeris.
Haye.
Garaatigay dhigatay.
Haye.
Biyuhu waa dhiidhi.
Haye.
Waa gimish.
Haye.
Waa biriskula guur.
Haye.
Waa wejidil.
Haye.
Waa u abtiris.
Haye.
Biyuhu wayeer iyo ceel abaysina bay isugu tegeen.
Haye.
Ceelkii beeye la odhan jiray waa ka dhaqaaq.
Haye.
Ceelkii la odhan jiray ceeli waa ka dhaqaaq.
Haye.
Ceelkii bataax ahaa waa ka dhaqaaq.
Haye.
Gal iyo dhijaanna waa ka dhaqaaq.
Haye.
Xooluhu hadday soo fayaan rukun baa hadha.
Haye.
Hadday soo hoyanayaan rukun baa hadha.
Haye.
Hadday aroorayaan rukun baa hadha.
Haye.
Hadday fulayaan rukun baa hadha.
Haye.
Xeradana rukun baa ku hadha.
Haye.
Haadku laba neef ma wada cuno.
Haye.
Waraabe ooman iyo waraabe fullin hiba way dhargeen.
Haye.
Goflaluhu waa sankaba ha sii dayn.
Haye.
Ida isaarixinaya iyo inan dabaalaysa indhahaagu ma arkaan.
Haye.
Riyo barqanaya iyo roob lo barqanaysa indhahaagu ma arkaan.
Haye.
Awr dhibile indhahaagu ma arkaan.
Haye.
Orgi shareeryada isku shaxa indhahaagu ma arkaan.
Haye.
Inan guuxayo waa laguu guurin guga maanta timaha u fidhanaya indhahaagu ma arkaan.
Ma arkaan.
Inan waa laguu guurin iyo gablaa laguu timi timaha u fidhanaysa indhahaagu ma arkaan.
Haye.
Adhi sii daa. Ninkii adhi aaminay sii daa.
Haye.
Lo'da sii daa.
Haye.
Ridii duduma aan fuulayn sii daa.
Haye.
Ridii taws lahayd sii daa.
Haye.
Ridii geesku jabay sii daa.
Haye.
Waxartay dhashayna sii daa.
Haye.
Geed dhalay iyo geeday diirata waxay ku hadhaba.
Hee.
Qoor suubaan iyo shanshacaddu inay hadhay u dhoweyd.
Haye.
Dadku waa geel kulaal iyo geel quud.
Haye.
Waa nimay ka dul ololayso iyo nimay ka dureemayso.
Way ahaan jirtay.
Hadday geed xedhaadh daaqdiya hadday maroh maroorsataba.
Haa.
Mala geel buu noqday.
Haye.
Ninkii samir xumaa welwel uu dhaafo wajaquu ku sugnaa.
Ku sugnaa.
Naagtii samir xumayd inay ceeb soo dudo.
Hee.
Iyo inay carruurta daadisay u dhoweyd.
Haye.
Abaartu taabay ahayd.
Haye.
Wax jira alloog. Ilaahay naga warroon.
Haye.
Weydiin adaa igu noqon.
Haye.
Waa nabad.
Nabadgal.
Nabad nabad ha dhowdo.
Nabaadiina ku waar. Warrantay weynow wiilkaaga wiilkiisu kuu xiir.
Waa tahay, waxaynu maqlanay bal hadda Cabdalla Xaaji oo meel abaara intuu u sahan tegey markaasi u warramayey. Iminkana bal haddaan eegno isagoo mar kale dhinaca kale aaday, iyadoo meesha uu u sahan tegey imika ay nabadi jirto, caanaha iyo ciirtabana la hayo. Waxaa sidii markii horeba uga gurayaa warkana Jaamac Muuse Meecaad.
3 habeen baan maqnayn oo 3 habeen baan maqnayn. Magan baan ahayn oo magan Ilaahay baan ahayn.
Haye.
Marti baan ahayn oo marti Islaam baan ahayn.
Haye.
Waxna dheefiye maahee waxna dhiba Ilaah nagama hor keenin.
Haye.
Waxay ili nacdo iyo waxay dhegi nacdo iyo wax intiisa la dhaafshay midna ma arag.
Haye.
Roobkii rag loo sheegi jiray baan aragnay.
Haye.
Doox iyo daanba uu duufiye qaaday.
Haye.
Goflale wixii yiil digadad iyo diga duunyaba daleed iyo waxale la dhalay buu ka dhigay.
Ka dhigay.
Tigaaddu waa soodu soodu.
Waayahay.
Biyuhu waa habac iyo habara shubatay.
Haye.
Caanuhu waa nin iyo maalkii.
Haye.
Oday Waa geedu dhac iyo garqaad.
Haye.
Islaantu waa dabalul iyo dantaa ka sheekays.
Haye.
Inanku waa tima fidhniin iyo foodhin afuuf.
Haye.
Inantu waa ida dabbaal iyo agaabaysi.
Haye.
Geelu waa goojaboob iyo gallinkaweer.
Haye.
Sicu waa bunaaxis.
Haye.
Dibigu waa diifays.
Haye.
Iduhu waa isaarixis.
Haye.
Ridu waa dhabisaaq iyo miriflayn.
Haye.
Orgigu waa balooki.
Haye.
Dameertu waa fardalla ciyaar.
Haye.
Dameerku waa danana weyne.
Haye.
Aygu bakticun maahee waa qabaalu buuxis.
Waaya.
Dhiishu waa hogays.
Haye.
Gorofku waa arka eeg.
Haye.
Kodhuhu waa asal.
Haye.
Ubbadu waa siidha kugurya saabu adkays.
Haye.
Gaashaan garab kuma jirin.
Haye.
Golxad laguma seexanayn.
Haye.
Waranku muskuu ku jiray.
Haye.
Barbaare ciyaar bay ahayd.
Haye.
Waxaan aragnay waxaabuu ahaa.
Waaya.
Wax jira alloog.
Haye.
Ilaahay naga warroon.
Waaya.
Weydiin adaa iigu noqon. Waa nabad, nabad, nabadi ha dhowdo.
Nabad, nabadi ha dhowdo. Warrantay weynow, wiil jira noqo, ciro maahine cadaabkiila aw, nimcadana Allaha inoo siyaadiyo. Intaad warrantay ma warranno, abaalgud iyo afkala qaad. Cirkii cishooyinka dhowayd muuqdaa hala doonaan idhi, laba arabcaad, laba awra cawsaad, laba gableli. Cirku qoob kaaca buu ahaa, faradheeru ahaa. Xagga darracase nin baa igaga yimid, durduro waraabi iyo deerajoog iyo darracasaba waa biyo dhul maray buu yidhi. Cirku inta uu dhulka gaadhay baa badan. Waa yahay warkaya, waa intaa wax jira Alla og, Ilaah naga warroon, waa nabad.
Waa tahay, waxaad dhegaysanayseen oo barnaamijkayga caawa ee suugaanta aanu ku soo qaadanay Cabdilla Xaaji oo labada dhinacba u sahan tegay, markay tahay dhinaca barwaaqada iyo aaranka iyo bashbash iyo barwaaqada, iyo marka hore oo uu ka warramayey marka ay jirto dhinaca abaarta iyo oodalululku. Waxaana u warramayey Jaamac Muuse Meecaad, waxaana aanu kaga soo duubnay Jamhuuriyadda Jabuuti.